Waxaa macquul ah in aad isweydiisid sababta aan xarfaha sida waa MAK, waa Maktab Alkhidmaat, waa ninkii hore ka soo sheekaynay hay'addii, aan ugu beddelayno tirada 3 halkii aan u beddeli lahayn M 13 A 1 K 11 oo ka dhigan halka ay kaga jiraan alfaabeetada luuqadda Ingiriishka. Kadib halkaa ka sii wad adigoo u furfuraya koodh ahaan. Hay'adda magaceeda waxaa loo soo gaabsaday oo u diiwaangashan waa MAK. Waxaad fiirisaa halka saddexdaa xarafi ay nambar ahaan kaga jiraan xuruufta alfaabeetiga Ingiriiska, laakiin waxaa jira tirooyin kuu muuqda oo loo beddelo calaamado, astaamo ama xarfo si wanaagsanna looga soo fikiray inta aan dadkaba loo soo bandhigin ama magacooda lagu celcelin, si loogu duubo miirka jiifa ee bini'aadamka iyadoo la adeegsanayo sixirka Kabaala. Dadkuna waxaa lagu mashquuliyaa taba kale oo xisaab ah oo loo furfuro, sababtoo ah marna kuuma sheegayaan sida ay wax u sameeyeen, marka laga reebo in yaroo isku raaceen ma ogiye. Laakiin ha u fahmin in magac ama erey kasta oo ka kooban saddex xaraf uu yahay mid laga soo shaqeeyey oo lagu dhex qariyey sixir iyo indhasarcaad, lagana leeyahay dana gaar ah oo dad lagu hago. Waxaa jira ereyo aad u tiro badan oo luuqado kala duwan ah oo ka kooban saddex xaraf, laakiin loo isticmaalo si caadi ah oo aan lahayn wax saamayn ah. Tusaale, luuqadda Ingiriiska waxaa ku jira ereyo iyo magacyo badan oo saddex ah ama saddex xaraf ah, sida how, who, him, her. Waxay ka kooban yihiin saddex xaraf, haddana isticmaalkoodu waa laysku fahmaa oo waa luuqad. Luuqadduna waxay ka mid tahay nimcooyinka oo Allah subxaana wa tacaala dadka ku manaystay. Sidoo kale, mararka qaar waxa ay isticmaalnaa erayo lasoo gaabiyey oo marka aynu qorayno ka kooban labo ama saddex ama afar iyo in ka badanba, laakiin dhawaaq ahaan aanu ugu dhawaaqno qoraalkooda oo dhammaystiran. Tusaale, inta badan waxaannu isticmaalnaa xarfaha loo soo gaabiyey sida asalaamu calaykum oo aynu u dirno marka aynu qorayno ASC. Tani kama dhigna in markaan ku dhawaaqayno erey ahaan afkeena uu ka soo baxo saddex xaraf, laakiin waxaynugu dhawaaqnaa si dhammaystiran oo ah asalaamu calaykum, qoraal ahaanna uu asalku yahay af Carabiga. Luuqadduna waa ay ku kala duwanaan kartaa qoraalka iyo xarfahaba, laakiin muhiimaddu waa dhawaaqa. Si aad ii fahantid, waxaan kuu soo qaadanayaa tusaale kale. UN waan wada naqaan maanta, waana laba xaraf oo caan ah, qof kastana siday tahay ugu dhawaaqa, laakiin u taagan micnaheedu United Nation. Qofku mar walba uu arko xarfaha UN uguma dhawaaqayo United Nation. Qofku mar walba uu arko xarfaha UN uguma dhawaaqayo United Nation, laakiin waxa ugu dhawaaqayaa sida ay u dhigan tahay oo ah UN. Kama fikerayo wax kale oo ay u tagnaan karto, sababtoo ah waxaa si wanaagsan u naqaanaa magaca hay'addan oo lagu duubay maankeenna, halka haddii aad SW ama SCW gooni u qoran tahay ay adag tahay in la fahmo micnaheeda, qofkuna ugu dhawaaqayo keliya sida ay u qoran yihiin ee ah SW ama SCW, halka annagu u naqaano subxaana wa tacaala iyo sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed waxa aad isku badbedelaa hadba sidii loo adeegsado oo ay dadku bartaan, sida haddii hay'ad la baxda magaca Speed Workers oo ay u soo gaabsan karaan SW, dadka ku xidhanna hay'addan waxay fahmi karaan micnaha SW ay u taagan tahay markay arkaan ama maqlaan in laga wado hay'adda Speed Workers. Micnaha wuxuu noqonayaa mid ku kooban dadka adeegsada keliya oo bulsho caalamka ama halka ay ka howlgasho dadka ku nooloo idil ma wada fahmi doonaan. Tusaalooyinkan waxaan kugu sharxayaa ayaa ah in aadan u qaadan saddex, afar ama in ka badan oo xarfo la soo gaabiyey ah inay yihiin tirooyin laysku aa'aadiyey ama samays ah, saamayna ku leh nolosha. Sidoo kale waa in ay adag tahay sida lagu fahmi karo halka uu ku jiro isu xiriirinta tirooyinkooda, oo waxa uu noqon karaa tirada, magac, astaan, ereyo. Waxaan in yar kaaga sharaxayaa ereyada sida loo adeegsado, aniga oo ku siinaya tusaale ereyo ah qofka aad u adeegsatid la qaybsan kartid tamartiisa. Wiil ayaa waxa uu dano gaar ah ka yeelanayaa gabadh uu rabooday ama uu ka helay. Keliya waxa uu rabaa in uu wakhti yar la qaybsado nolosheedana Oo kuma fikirayo in uu la wadaago noloshiisa oo ay mustaqbal wadaagaan, reena noqdaan. Keliya waxa uu wadaa damac wakhti kooban ah si uu dantiisa u gaadho. Waxa uu samaynayaa waxyaabo kala duwan oo gabadhaasi uu ku soo jiidanayo. Waxa uu ku dhahayaa ereyo wanaagsan oo qalbiga u roon, sida inuu ku dhaho gabadha "Waxaa tahay noloshayda," ama "Waxaa tahay adduunkayga," ama "Waxaa tahay indhahayga nuurkooda." Hadalladani marka ay ku dhacaan dhegaha gabadhaasi waxay noqonayaan laba midkood. Hadda waa laba midkood. Kow, in gabadhaas tamarteeda oo idinku jihayso maqalka ereyadaas quruxda badan leh, kadibna ka fikirto waxyaabo yaryar oo uu horay ugu sameeyey wiilka, ama lacag kooban oo uu siiyey, ama farxad kooban oo uu dareensiiyey xilli ay haysay murugo kooban. Taasina waddada u sii furto in ay ka fikirto mustaqbal wanaagsan oo ay la wadaagayso wiilkan ku dhahaya ereyadan macaan. Sidani waxay dan weyn ugu jirtaa wiilkii lahaa ujeeddada, halka gabadhu ku khasaarayso. Maanka ku hay hadda una fiirso. Wiilkii waxa uu adeegsaday ereyo waaweyn oo saamayn leh si ay dantiisu ugu hirgasho, laakiin saamaynta ay yeelanayaani ereyada go'aankeeda waxaa lahaa gabadhaas. Qodobka labaad, in marka wiilku adeegsaday ereyadan ay gabadhaas tamarteeda u jeediso fahanka ereyada iyo micnahooda. Waxay awooddaa in ay su'aale iska weydiiso micnaha "Waxaa tahay adduunkayga." Sidee? Waa adduunkee? Adduunka uu ka hadlayaa wiilka waa adduun maxaya? Waa noocma? Imse adduun ayaa jira? Sideen ku noqday qofkan adduunkiisa? Ma isagaa sameeyey adduunka? Su'aalahan iyo kuwo kaloo badanba waxa ay ku dhex abuurmi karaan maskaxda gabadha ilbiriqsiyo gudahood, waa haddii ay tamarteeda oo idinku koobin keliya dhegaysiga hadalladiisa. Sidanina ay dantu ugu weyni ugu jirto gabadha, oo waxaa halkaa ku burburaya ujeeddadii xumayd ee uu damacsanaa wiilka, maadaama ereyadiisa beenta ahaa ayna yeelan saamayntoodii. Ereyadan uu wiilku adeegsaday ma ahan kuwo lagu soo koobay ama lagu xidhay sixir, ee waa ereyo been ah oo ay mar walba ku xidhan tahay saamayntoodu hadba qofka maqlaya iyo sida uu u qaato ama u fasirto. Tusaalahani waxaa booska wiilka geli kara gabadha oo leh ujeeddooyin u gaar ah. Sidaa darteed waxaa macquul ah inay u sheegto been aan macquul ahayn si uu damaceedu ugu rumoobo. Sidoo kale ereyada noocan ah qofku uuna horey kaga fikiri karin waxaa adeegsada dadyow badan si ay uga gaaraan dantooda u gaarka ah, iyagoo aan ka fikirayn saamaynta xun ay ku yeelan doonaan dadka ay u isticmaalayaan. Ereyadan kuwo la mid ah waxaa adeegsada inta badan dadka ka dhex muuqda bulshada, sida siyaasiyiinta. Waxaa macquul ah in siyaasigu ballamo badan uu ka qaado dadka uu rabo inuu maamulo. Ballamahaas waxaa ku jiri kara kuwo macquul ah oo u fulin karo iyo kuwo ayna macquul ahayn, laakiin ujeeddadiisa ugu weyni waa helidda booska uu damacsan yahay. Waxaana uu leeyahay qorshayaal u qarsoon oo uu rabo in uu fushado marka ay dadku aaminaan, amase waa shaqaale u shaqeeya hay'ado kale oo raba in loo fuliyo dana ay ka leeyihiin bulshada uu rabo in uu maamulo siyaasiga beenaalahi ahay. Sidaasi la mid ah waxaa jira ereyo badan oo loo adeegsado kuna laran tirooyin laysku soo adaadiyey oo ayna ka maqalno meelo kala duwan iyo dadyow kala duwan, laakiin gudbiya fikrado la rabo in ummadda laga gado ama laga dhaadhiciyo. Badankoodna waa sida qabsashada kalluunka oo kale, oo qofku waxa uu siligiisa uu ku dabanayo kalluunka geliyaa cad yar oo hilib ah si uu helo kalluun ku dhex nool biyaha hoostooda. Kalluunku ma oga in cadkan yar ee hilibkaahi uu galaafan doono noloshiisa. Keliya waxa u muuqda ama uu rabayaa waa in uu cuno hilibkaas yar. Sidaas daraaddeed kalluunka wakhtigiisa inta badan waxa uu ku eegyahay marka uu dabinka ku dhaco, ilaa midkuu Allah subxaana wa tacaala uga gargaaro ma ahane, oo wakhtina uu dhiman yahay mooye. Ereyaduna waa sidaas si la mid ah, laakiin loo adeegsado bini'aadamka laguna siro si loogu gaaro hadafyo laga damacsan yahay ama la rabo in uu fuliyo. Nasiib darro, dadka badankoodu waa ay ku dhacaan dabinadaas. Qur-aanku waa hadalka Allah subxaana wa tacaala, waa abuuraha samooyinka iyo dhulka. Abuurkiisa oo idil way caabudaan oo ma lahan doorasho, marka laga reebo inta uu isagu inoogu sheegay Qur'aanka gudihiisa oo leh doorashada oo kala ah jinka iyo dadka. Labadan nooc ee makhluuqiisa ka mid ah waxa uu siiyey doorasho xor ah, waxuuna u soo diray xilli walba rasuulo iyo nebiyo.
U diga una bishaareeya. Qur-aankana waxa uu ugu soo degay dhammaan bini'aadamka iyo jinka. Allah subxaana wa tacaala wuxuu awoodaa inuu naga dhigo kuwo isaga uun caabudo oo aan qaban wax kale, laakiin awooddiisa iyo cilmigiisa aan xadidnayn awgood waxa uuna siiyey doorasho. Aayado tiro badan ayuu dadka ku dhiirigelinayaa inay fikiraan, inay isticmaalaan caqligooda iyo inay wax fahmaan oo ay wax xasuustaan. Waxaad arkaysaa aayado badan oo ku soo xiraayo: "Mana waantoobaan kuwa caqliga leh mooye. Alleh ma baajiyo ballankiisa. Waana u caddaynay aayaadka qoomkii wax garan," iyo in ka sii badan oo toos ula hadlaya qofka caqligiisa iyo maankiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhiirigelinayaa dadka iyo jinkaba in ayna iska dhegaysan ama akhriyin keliya aayaadkiisa ee ay isticmaalaan caqligooda, isticmaalaan xasuustooda iyo dhiirigelino kale oo tiro badan. Waxa uu awooday in uuna isticmaalin ereyada tirada badan ee dadka ku dhiirigelinayaan in ay fikiraan ama wax xasuustaan, laakiin waxa uu og yahay abuurkiisan iyo dabeecadahooda iyo sida fudud ee loo looxin karo haddii aynan waxba ka fikirin ama ayna xasuustoodu dib u celin. Waxaad arkaysaa maanta buug la qoray oo aan hal mar lagu sheegin dadku inay fikiraan ama caqligooda isticmaalaan, laakiin ay iska aaminaan waxa ku qoran buuggaas oo uu qoraagu ugu talagalay dadku inay akhristaan. Haddii uu noqdo mid qofka ka dhaadhiciya sida uu noloshiisa muddo kooban uga beddeli lahaa ama sida uu ku samayn lahaa lacag fara badan muddo aad u gaaban gudaheed. Sidoo kale qofku waxa uu warbaahinta ka maqlayaa ama uu ku arkayaa warbixin ama barnaamij ku yeelanaya saamayn weyn, laakiin laga yaabo in aanu hal su'aal iska weydiin waxa uu maqlay ama uu arkay, taas oo ku sababaysa in shucuurtiisu maamulaan dadkaas wax u sheegaya, maadaama ayna xasuusin ama isaguba xasuusanin in uu fakaro ama uu caqligiisa isticmaalo si uu go'aan uga gaadho waxa uu maqlayo ama uu arkayo. Warbaahinta oo idilna waa isku hadaf marka laga reebo in aad u kooban mooye. Sidaa daraaddeed xarfaha magacyada ama astaamaha caanka ee ku dhex qarsoon tirooyinka ka kooban waa 3, 6, 7, 9, 11, 12, 13 iyo 15. Dad badan noloshoodana saamaynta xun ku yeesha. Saamayntaas dadka ha u arkaan mid togan iyo mid tabanbe, warbaahinta caalamkuna ugu celceliyaan si isku mid ah. Badankoodu waa kuwo laga soo shaqeeyey, wakhti badanna uu ku soo baxay. Waxaaba macquul ah qaar in la soo diyaariyey 100 sanno ama 150 sanno ka hor inta aan la adeegsan, dadkana ay adag tahay inay fahmaan ujeeddada laga leeyahay, sababtoo ah ku celcelintaas iyo su'aal iska weydiin la'aanta ayaa sababta in ay u gudbaan miirka jiifa ee qofka. Muhiimadduna waa in la helo tamar togan iyo tamar taban oo dadka ah. Tusaale, haddii uu hanti wadaaggu yahay tamar togan, hantigoosadkuna waa tamar taban. Sidana waxaa lagu haystaa tamar dhammaystiran. Tirooyinka waxaa ugu daran 3, 6 iyo 9. Siduu horeba u yidhi Nikola Tesla, haddii aad doonaysid inaad fahantid siraha caalamka, ku fikir tamar, mawjado iyo dhaqdhaqaaq. Yacni u fiirso saddexdaas.